Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Fadlu safi alawali wamaa yaliih, fadliga uu leeyahay safka hore iyo wixii la xidhiidha xagga jamaacada. Fadlu safi alawali, safka hore imaamka la xidhiidha fadligiisii, wamaa yaliih, wixii la xidhiidha. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: baynamaa waqti rajulu nin yamshi uu soconaya biariiqin wado, wajada wuxuu helay qusna shawkin, laan qodaxa ayuu cala ariiqi waddadii ka helay. Fa akharahu, waa ka dibdhigay. Fa shakara allaahu lahu, ilaahay waa ugu mahadnaqay. Fagafara lahu, waa u dembi dhaafay. Uma qaala wuxu uhi: ashuhadaau, shuhadadu, khamsatun, waa shan: almatcuunu, kaa daacuunka u dhintay, waalmabtuunu, kaa caloolsha u dhintay, waalghariiqu, kaa qarqoomay, wa saaxibu lhadmi, kaa meeli ku duntay, iyo washahiidu fii sabiili illaah, ilaahay jadiisa ku shahiiday. Wa qaala, waxaa kaloo nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, aadaanka waxaa ku sugan, wasafi alawali, iyo safka hore ee ajara hadday ogaan lahaayeen, huma lam yajiduu, aanay helin, ilaa an yastahimuu calayhi, inay u qori ritaan mooyaane, lastahamuu, waa u qori ridan lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiiri, waxaa ku sugan markaas ka lahaa, yacni xilli kulayl tagga, yacni salaadaa duhur ee xilliga kulula tegayo, hadday ogaan lahaayeen waxaa ku sugan, lastabaquu ilayhi, waa u beretami lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatabati wa subxi, cishaa'iga iyo subaxa waxaa ku sugan hadday ogaan lahaayeenna, laatowmaa, waa iman lahaayeen, walow xabwa, gurguuradba ha ku yimaadaani. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, ilaa Abaa Daawuud, Abaa Daawuud mooyaane. Bukhaari oo lafdigana Muslim, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan dhowr arrimood oo kala gedisan ayaa nebigu sala allahu alay slam kaga hadlay. Waa ta koobaade, wuxu uhi: baynamaa waqti rajulu, nin ummadii hore ka midii, yamshii soconaya, biariiqin waddo, wajada wuxuu helay qusna shawkin. Qusni waa laan, shawkina waa qodaxda, laan qodaxeed, laan qodax leh ayuu helay cala ariiqi, oo waddadaa dadku la marayay ku sugan oo dadka dhibaysa. Fa akhara, waa ka dibdhigay oo waddadii waa ka dheereeyay, ama intuu jabiyey buu ka celiyay, ama waa ka jaro, waa ka tuuray. Fa shakara allaahu lahu, ilaahay baa ugu mahadnaqay. Fakafara lahu, ilahay buu u dembi dhaafay. Yacnii dadka waxtarkooda iyo dadka wax liyaaliya wixii aad ku tartaa inaad markaa ajri weyn ku helaysa ayay tusinaysaa. Khayrunaasi anfacuhum linnaas. Waa camal yar, yacni dhagax ama yacni qodax ama wax dadkaa dhibayood waddadaa ka dudaa, waa taa heer ilaa dembi dhaaf ama janno lagu helayo. Sidaa cagsigeed dee inaad dadka wixii dhibayay waddada, ama adiguba aada waddadii dada ku dhibto, ama meheradaad leedahay ku dhib, ama gaari ku dhib, ama yacni god ku dhib, ama wax kaloo dhiso, ama wax kaloo ku dhibe, taasina iyana dee waa dembi. Uma qaala wuxu uhi: ashuhadaau khamsun, ashuhadaau khamsatun, qolada shuhadada la yidhaahdo ee dee shahiiday ee ajriga weyn lih ilaah agtiisa waa shan. Almadcuunu, kaa isagu daacuunka, xanuunka daacuunka la yidhaahdo u dhintay ee intuu beledkiisii daacuunka ku dhacay dee ku sabray ee u adkaystee saa ku dhintay, waa mid, waa shahiid. Waalmabtuunu, iyo kaa markaa isaguna calool xanuunka isna ugu dhintay, ama shubanka, ama yacni dee caloosha markaa ama kansarka ka dhacaya markaa calool xanuun isaguna u dhintay. Waalghariiqu, kaa qarqoomay ee isaguna dee biyuhu markaa ay liqeen ee ay hafiyeen ee biyaha isaguna ku qarqoomay, isaguna waa shahiid. Wasaaxibu lhadmi, kaa ay meeli ku duntay ee hadmiga meeli ku duntay ku hoos dhintay, isaguna waa shahiid. Washahiidu fii sabiili illaah, iyo ilaahay jidkiisaga ku shahiiday. Markaa shuhadadana Dee waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Mid waxaa la yidhaha shahiidun fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba waa shahiid. Adduunyada waa shahiid macnaheedu waxa weeye la maydhi maayo, la kanfi maayo, lagula tukan maayo, maryahoodana waa lagu aasayaa. Adduunyada axkaamtii shuhadadu yeelanaya, aakhirana ajarkii shuhadadu yeelanayaayo. Dee waa qofka jihaadka ku dhintay Ilaahay diintiisa koryeelkeeda isagoo u dagaalamaya, muqbilan khayra mudbirin, oo kusii jeedo oo markaa aan dabada jeedinin, kaa shahiidun fi dunya walaakhira baa la yidhaha. Midadna waxaa la yidhaha shahiidun ama shuhadaa fi laakhira baa la yidhaahdaayo, aakhire iyagu shuhado yihiin oo ajrigii shuhaadada helayaan. Waa afartan: madcuunka iyo mabduunka iyo khariiqa iyo saaxibulhadmiga. Iyo xagga adduunyada waa la maydhi, waa la kanfi, waa lagu tukan, oo xagga axkaamta adduunyada shuhado kama aha, laakiin xagga aakhire shuhado ka yihiinoo ajarkii shuhaadaday helayaan. Midna waa xagga adduunyada uno, adduunyadu buu shahiid ku yahay. Qofkaa dee jihaadka galay ee dee ujeeddo kale iyo istusnimo iyo balaayo kale u dagaalamayey, amaba de isagoo cararay markaa dabada jeediyey la dilay, kaasi adduunyada waa shahiid, oo inagu dee waxba kama ogina, maydhi mayno, ka fina mayno, yacni kuna tukan mayno, laakiin dee Ilaahay agtiisa waxba uma yaallaan oo xagga aakhira isagu shahiid kuma aha. Wa qaala wuxuu nabigu sala allahu alay slam: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, dhawaaqa iyo aadaanka waxa ku sugan, wa safi alawali, iyo safka hore ee jamaacada abaalmarinta ku sugan, uma lam yajiduu, aanay helin, ilaa an yastahimuu caleyh, inay u qoritaan mooyaane, la sahmuu, waa u qoridan lahaayeen. Hadday ajarka ku jira ay ogaan lahaayeen, waa laysku qabsan lahaa oo ninka addimaya waa lagu qabsan lahaa, dabeetana waxaa la odhan lahaa inoo qori tuur, kii qori tuur markaa usoo baxabaa addimi lahaa. Safka horena markaa isaguna sidaas leeg weeyaano, ayadana waa loo kala beretami lahayo, haddii la ogyahay khayrkii wanaagga ku jira waa loo qori tuuran lahaa isagana, oo marbay dee soo wadageli lahaayeenoo dabeetana qori tuur ayaa lagu kala saari lahaa. Walow yaclamuuna, hadday garanayaan, maa fi tahjiiri, xilligaa kulaylaha, salaada duhur qofka tegaya xilli kulaylaha, la sabaqu ilayhi, taana wa u tartami lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatabati, salaada cishaayi wa subxi, iyo subaxoo markaa dee iyana jamaaco lagu tukado waxa ku sugan, laatowmaa, waa iman lahay, walow xabwa, gurguura iyagoo labada gacmood iyo labada jilib ku siqayaba ha yimaadaani. Wa canhu, raawigaa hore waxaa laga wariyey ee Abu Hurayra ah radia allahu canhu, ilahi ka raalada, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi sala allah alay slam, wuxu uhi: khayru sufuufi rijaali, ragga safkooda waxa ugu khayr badan, awaluhaa, ka ugu horeeya, wa sharuhaa, ka ugu sharka badan, aakhiruhaa, waa ka ugu dambeeya. Wa khayru sufuufi nisaa'i, dumarka sufuufdoodana waxa ugu khayr badan, aakhiruhaa, ka ugu dambeeya, wa sharuhaa awaluhaa, ka ugu sharka badana waa ka ugu horeeya. Rawaahu lkhamsa, shandii ayaa warisay, ila Albukhaariya mooyaane. Muslim oo lafdigale, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxa uu tilmaamayaa sida ay sababka ragga iyo dumarku markay dee masjid ku wada tukanayaan ay markaa u kala khayr badan yihiin. Wuxu uhi: khayru sufuufi rijaali, ragga sufuufdooda waxa ugu khayr badan, awaluhaa, kuwa ugu horeeya, waayo imaamkiibuu u dhow yahay, hadalkiisiibuu maqlayaa, axwaashiisii ayuu markaa la socdaa, waa ku hanuunayaa, naxariis baa markaa soo gaadhaysa, markaa wuu ka abaalmarin badan yahay safka hore midba miduu ka dambeeyo ka soo xigo. Wa sharuhaa aakhiruhaa, ka ugu sharka badan, sharkana waxaa laga wadaa un dee ugu ajarka yarina, waxa weeye ka ugu dambeeyo oo imaamkii buu ka fogayay, dumarkiina waa u dhow yahay. Wa khayru sufuufi nisaa'i, dumarka suufdoona waxa ugu khayr badan, aakhiruhaa, ka ugu dambeeya oo raggii ka fog. Wa sharuhaa, ka markaa dee ugu sharka, dee macnaha shar baa iyo dembi baa ka soo gaadhaya maahe, yacni laga yaabo markaa inay dee salaadoodii nuqsaani ka soo gaadhaana, awaluhaa, waa ka ugu horeeya oo raggii ayuu markaa u dhow yahay, waa markaa dee ay meesha ku wada tukanayaan, wuxuu kala dhexeeyaana aanay jirin. Iminkoo kaloo dee iminka ay wuxuu kala dhexeeyaanay dee ama kala dabaq yihiinna, dee arrintaasi markaa Ma jirto haddii aanay meel dee ay iska arkayaan aanay jirin. Can Xudayfata waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam fudilnaa, waxaana laga fadilay cala annaasi dadka bihalaatin saddex. Jucilat sufuufunaa, sababgeenna waxaa laga yeelay ka sufuufi lmalaa'ika, malaa'igtu say u safato oo kale. Wa jucilat lana alardu kulluhaa masjida, dhulkao dhan masjid ayaa laynooga yeelay. Wa jucilat turbatuhaa lanaa tahuura, camuuddeediina mid daahira baana looga yeelay. Idaa lam najid ilmaa, biyo markaynaan helin. Wadakara khaslatan ukhraa, arrin kalena wuu sheegay. Rawaahu Muslim ayaa wariyey, walafduna wa Axmed wabnu Xibbaan fii saxiixihi ayuu markaa ku warinayaa. Muslim iyo Nasaa-in baa wariyey buu sheekhu isagu markaa hore yidhi. Xadiidkan nabigu sala allahu alay waslam wuxu uhi fudilnaa, waxaa fadiil ahaan iyo dheeraad ahaan laynoo siiyey cala nnaasi dadka laynooga siiyey bihalaadin, saddex khaslood ama saddex arrimood oo aan cid kale la siinin. Waa intii markaa uu sheegay nebigu. Jucilad waxaa laga yeelay sufuufnaa, sufuufdeenna buuhi, ka sufuufi lmalaa'ika, malaa'igtu siday u safato oo kale ayaa markaa salaadana laga yeelay. Si ay malaa'igtu markaa samada ay ugu safato ayaa innagana sufuufdeenna xagga salaada laga yeelay. Wa jucila lana alardu kulluhaa masjida, dhulka oo dhanna masjid iyo meelaynu ku tukan karna ayaa laynooga yeelay, halkii ummadii hore masaajidda unay ku tukan jireen. Wa jucilat lana alardu, dhulka waxaa looga yeelay kullahaa dhammaanteed masjidan. Wa jucilat turbatuha lana, camuuddeedana waxa ama caradeedana waxaa laynooga yeelay tahuuran, mid markaa wax daahirinaysa ayaa laynooga yeelayoo dee qofku haddii uu biyo waayo waxa weeye carrada ama ciiddaas ugu gebagabaysanaya. Idaa lam najid ilmaa, biyo markaynaan helin. Wadakara khaslatan ukhraa, arrin kalena wuu sheegay. Markaa saxaabigani wuu ilaaway khasladda kale, laakiin sida markaa xadiidka Imaamu Nasaa-i warinayo ayaa waxaa ku sugnayd wa uutiyat hadihi alaayaatu min khawaatimi albaqara min kanzin taxta alcarshi. Aayaadka suurat lbaqara u dambeeya, aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi, aayaadka waxaa layga siiyey kanzi iyo kayd markaa carshiga hoostiisa. Walam yucdahuna axadun qablii, axad iyo qof iga horreeyo la siiyey ma jiro, mid iga dambeeyo la siinayaana ma jiro. Can ilbaraa waxaa laga wariyay saxaabiga Bara bni Caazib radia allahu canhu can inabiyi sala allah alay sl qaala wuxu uhi ina allaha malaa'ikatahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku salliyaan cala aladiina kuwa yasiluuna sufuufa aluwal, sababyaalka hore xidhiidhiya. Waa min khadwatin, tallaaba ma jirto axabba ila llaahi, Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay, min khadwatin, tallaabo yamshiha alcabdu, addoonku uu soconayo, yasilu bihaa safan, saf uu ku xidhiidhin. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafduna qaala Albaniyu daciifun, wa rawaahu bilafdin aakhara ayuu ku wariyey, wanasaa'iyu qaala Albaniyu fiihima saxiixun. Isagu yacni lafdiga Abu Daawuud iyo kaa Nasaa-i ayagu waa saxiix. Xadiidkan waxa uu leeyahay in allahu malaa'ikatu yusalluuna, waxay ku salliyayaan, Ilaahay wuxuu ammaanayaa, malaa'igtuna u ducaynaysaa, cala aladiina kuwa yasiluuna xidhiidhinaya asufuuf aluwal, safafka hore ee safa safuu ka horeeya markaa buuxinaya. Waa min khadwatin, ma jirto tallaabo axabba ila llaahi, ilahay xaggiisa looga kalgacayl badan yahay, min khadwatin, tallaabo yamshiiha alcabdu, addoonku u socon, yasilu bihaa, taasuu ku xidhiidhin, safan, safuu ku xidhiidhinayo. Saf kala go-an oo ka horreeya tallaabadu u qaado, tallaabo ka wanaagsani ma jirto. Can ilcirbaad ibnu Saariya waxaa laga radi allahu canhu ana nabiya sala la alay sl kaana waxaa yusallii mid u duceeya cala safi lawali, safka hore, halaathan, saddex jeer ayuu u ducayn jiray, wa cala thaani waaxida, safka labaadna mar buu u ducayn jiray. Rawahu Nasaa'iyu baa wariyey, walafdu wabnu Maaja wa Axmed walxaakim wasaxaxa. Qaala Albaniyu, qaala Shucayb walalbaniyu saxiixun. Sheekh Shucayb iyo Albani waxay xadiidku waa saxiix. Sheekhu isagu markaa hore wuxuu yidhi Nasaa-i Xaakim baa warinaya buu isagu sheekhu yidhi, laakiin qoladan Daar Ibnu Kathiir baa aimada kale la warinaysana inoo tilmaantay.
Ana nabiya sala allahu alay slam kaana wuxaa yusallii mid tukada, mid u duceeya cala asafi alawali, safka hore, halaatan, saddex jeer ayuu ducaynayay. Wa cala thaani, safka labaadna, waaxidatan, mar ayuu markaas u duceeyey, safafka kale markaa uma ducaynin. Bal baa waaba u goodiyeeyo nabigu sala allahu calayh wasalam xadiidka Abu Daawuud wuxuu yidhi: qolo iska dayn mayso inay dib dhacaan oy safka hore ka dib dhacaan ilaa Ilaahay dib dhigo oo dee naarta uu dib dhigo. Khiyaaru nnaasi awlaa bisafi alawal. Haddaba safkan hore yaa mudan? Haddaba wuxuu leeyahay khiyaaru naasi, dadka kuwooda fiican ee mudankaa ayaa awlaa bisafi alawali, safka hore mudan. Waa dee ragga qaangaadhka ah ee dhammayska tiran ayaa markaa kaamiliintaabaa markaas waxa weeye sababka hore mudanoo dee dhalinyaradii baa kusii xigaysa, dumarkii baa kasii dambaynaya. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, waa Cabdillahi bn Mascuude radia allahu canhu, qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala alla alay slam: liyalinii, hayla soo xidhiidhaan, minkum xaggiina ulul axlaami, kuwa markaa qaangaadhka, iyo wanuhaa, kuwa caqliga leh hayla soo xidhiidhaan. Uma aladiina yaluunma, kuwa kusoo xiga, halaatan, saddex jeer ayuu saa yidhi. Waiyaakum, idinka waxaa idinkala digayaa, wahayshaati alaswaaqi, suuqyada yacni buuqooda ayaan idin kala digayaa. Xadiidkani rawahu lkhamsatu, shantii baa warisay ila Albukhaariya mooyane Muslim oo lafdiga le Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i iyo xadiidka warinaya. Waxaa nabigu sala allah alay slam leeyahay liyalinii, liyaliyaniina waa riwaayo kale, liyalinii naayana waa tan meesha inoo qoranoo liyalinii hayla soo xidhiidhaan oo haygu soo xigaan, minkum xaggiina ulul axlaami wanuha, kuwa markaas qaangaadhka ah ee caqliga lihi. Ulul axlaami waxaa laga wadaa waa kuwa qaangaadhka, min alxulumi ayay ka ahaato, albuluuq warushdu ah, kuwa qaangaadhka iyo wanuhaa, kuwa caqliga lih hayla soo xidhiidhaan, haygu xigaan. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku soo xigaa ayaa haddana ku soo xigaya, si ay u kala mudan yihiin bay markaa u soo xigayaan. Halaatan, saddex jeer ayuu nebigu sal lla saa yidhi. Waiyaakum, idinka waxaan idin kala digayaa baa nebigu yihi, wahayshaati alaswaaqi, suuqyada yacnii buuqooda iyo qiiladooda ayaan markaa idin ka digaya. Markaa waxaa laga wadaa inaad suuqyada dee ku buuqdaan oo buuqyada iyo qaylada iyo waxaa suuqyada ka jira iska ilaaliyo, ha dhex gelin oo ha dhex qaadina. Idinku waadigaa arkaya dadkaa waxiibinaya say isaga orinayaan oo isaga qaylinayaan, idinku ha ka qayb qaadinaya baa nebigu. Amaa waxaa laga wadaa, war masaajidka marka la soo galo sidii suuqa ha uga dhex qaylinina oo uga murmi jirteen uga qaylin jirteene ka ilaaliya masaajidka qaylada iyo buuqa suuqa oo kale ka ilaaliya. Wa can Abi Malik Alashcariy waxaa laga wariyay radia allahu canhu, saxaabiga Abi Malik Alashcari, kaana nabiyu, nuskhada hore saasay odhanaysaa, laakiin nuskhadan Daar Ibnu Kathiir waxay leedahay can Abi Malik Alashcari waxaa laga wariyey yasifu, isagoo sifaynaya salaata nabiy sala allahu alay wasalam, aqaama salaata, salaaddii ayuu aqiimay, wa safa rijaala, raggii ayuu safay, wa safa khalfahum, dabeedna wuxuu safay alkhilmaana, kuwii yaryaraa. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lahu Axmed. Qaala Shucayb alalbaniyu daciifun. Wa lafdu Axmed waxa weeye wayajcalu rijaala, waxa uu yeelaya qudaama alkhilmaani, kuwa yaryar hortooda, waalkhilmaanana khalfahum, dabadooda ayuu yeelayay, wanisaa, dumarkana khalfa alkhilmaani, kuwa yaryar buu kasii dambaysiinayay. Marka laakiin riwaayada nuskadan hore Daarulfikri ee markaa sheekhu waxa weeye Abi Malik Alashcari radi allahu canhu qaala kaana nabiyu sala allahu alay slam, arrintan markaa nebiga ayay riwaayadan u tirinaysaa, laakiin tan Daar Ibnu Kathiir oo markaa runtii aqlaad badan oo kitaabka dhacday saxday, iyagu waxay leeyahay Abi Malik Alashcari ayaa arrintan sameeyey oo markaa salaadii nabiga sala allahu alay slam iyo safkeedii tilmaamayey. Tan horena waxay leedahay kaana nabiyu yasifu rijaala, waxaa ragga mid safa awalan, marka hore ayuu safi jiray, uma alkhilmaana, haddana wiilasha yaryar khalfahum dabada. Rawahu Abu Daawuud wa Axmed. Wa lafdu Axmed, Axmed lafdigiisuna waxa weeye wayajcalu rijaala, wuxuu yeelaya qudaama alkhilmaani, Kuwa yaryar hortooda, walkhilmaana kuwa yarna khalfahum ragguu ka dambaysiinayay, wanisaa dumarkeena khalfa alkhilmaani kuwaa yaryar ayuu iyagana kasii dambaysiinayay. Oo xadiidku wuxuu tilmaamayaa markaa in raggii waaweynaa ugu horeynayaan, dhallinyaradiina madaxayd ku xigayaan, dumarkuna ay kasii dambaynayaan. Marka sidaa loo kala tartiibinaya waa marka masaajidka mar la wada yimaado ee inamadii yaryaraa iyo odayaashii wixii soo wada galaan. Laakiin hadday odayadii habsaamaan, dhallinyaradii ay sababkii hore iska sii galaan, laga saari maayo. Haddii laga saarana waa dulmi iyo qasbi bay noqonaysaa iyo gardarro. Waana dhici jirtay berigii hore in dee marka lasoo gaadho in oday iminka soo gaadho, dib u bax, dib u bax, masaajidku hadduu buuxo dabeetana daaradda damba loo tuuro, dee ilmi yara masaajidkaba kusoo noqon maayo. Marka in la kala dhex galo oo sababka la dhex geliyo oo ciyaartooda la ilaaliyo mooyaane, in safka ay usoo horreeyeen iyo halkaa ay soo galeen laga saaro waxa weeye ma banaana. Can Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wari radi allahu canhu ana nabiya sala alla alay slam ra'aa wuxuu arkay fii asxaabihi ta'ahuran, dibdhac ayuu ku arkay. Faqaala lahum wuxuu ku yihi taqadamuu, waarniyow horu soo mara, fa'tamuu bi igu dayda, waliya'tama bikum idinkana ha idinku daydo, man bacdakum cidda idinka dambaysa. Laa yazaalu qowmun qolya ka zuuli maayanu ka tegi maayo yata'akharuuna iyo dib dhacaan xataa yuakhirahum allahu ilaa ilaahay dibdhigo. Rawahu Muslim baa wariyey, walafdu lahu Abu Daawuud wanasaa'i wabnu Maaja. Xadiidka Abi Saciid Alkhudriy wuxuu leeyahay ana nabiya sala alla alay slam ra'aa wuxuu arkay fii asxaabihi ta'akhuran, asxaabtii buu dib u dhac ku arkay. Faqaala lahu wuxu uhi taqadamuu, waar soo hormaro salaada xilli hore kaalaya, fa'tamuu bi igu daydoo iskay daba istaaga, waliyatama bikum man bacdakum idinkana kuwa idinka dambeeya dee carruurta iyo dumarkii idinku sii daydaan. Walaa yazaalu qowmun qola ka suuli maysa yata'akharuuna iyo dib dhacaan xataa yuakhirahum allahu ilaa ilaahay dibdhigo, ayaguna iska dayn maayaan sufuufdaa hore ee ay markaa ka dib dhacayaan. Yanbagii alfatxu cala alimaam, waxaa habboon imaamka in loo furo haddii uu qur-aanku ka istaago. Can Ibni Cumar waxaa laga wari radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam sallaa wuxuu tukay salaatan salaad, faqara'a fiiha waa akhriyey, falubisa calayhi qiradii ayaa laga ishkaal geliyo, qiradii baa iskaga murugtay. Falama insarafa markuu salaaddii ka baxay qaala liUbay bni Kacab wuxuu ku yihi asallayta macanaa, ma nala tukatay? Qaala wuxuu dhacamaha. Qaala wuxuu famaa manacaka, haddaa maxaa kuu diiday? Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu wabnu Xibaan, walafdu Ibnu Xibaan, famaa manacaka an taftaxa calaya, haddaa maxaa kuu diiday buuhi inaad ii furto oo qur-aanka halkaa iska kay taagtay inaad ii furto maxaa kuu diiday? Ana nabiya sallaa salaatan buu tukaday, faqara'a fiiha u akhriyay, falubisa waxa markaas laga dheegeliyey oo iskaga qaldantay qiradii u akhrinayey, ilan bashar bu ahaa nebigu saa wax ilaawa oo saa uu ku yimaadeen. Falama insarafa salaaddii markuu ka baxay qaala liUbay bni Kacab wuxuu yidhi asallayta macanaa, manala tugatay? Qaala wuxu nacamha. Qaala wuxu faa manacaka, maxaa kuu diiday inaad ii furto haddaa? Faa manacaka an taftaxahaa calaya, inaad ii furto haddaa maxaa kuu diiday? Buui. Marka imaamka hadday qiradu ka istaagto amaba uu qaldo, ciddii ka dambaysa ee garanaysa waa inay u furtaa. Saa daraaddeed baa la yidhaha intaa imaamka dabadiisa yacni waa inay dee dadka aqoonta ule salaada iyo qur-aanka ay istaagaan. Sida dee diyaaradaba se kuruu maahoo niman halkaa ma wada galaanoo hadduu kale waxba mid kale ma kaxeeyo, dee imaamkani wuu xanuunsan karaaba ama weysaa ka jabi kartaba, dee wuu soo jeesanayaa una kalun buu gelinayaa. Dee haddaan aan daro walba ahayn uu ku xigo muxuu samayn? Waxla wuxuu sameeyaa ma jiro. Marka intaa yaree ka horeysa waa in dadka culimada yani ay ku xigaan. Darsiga halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.